Cabdixakiim baa ka mid a, Sheekh Mustafa baa ka mid a, eanu waraaqaa ku daadinaynay magaalada, ee aanu khaladkiisa iyo xumaantii koonfurta tilmaamaynay xilli hore ahayd, waa 70-adii.
Shaqada barasaabka in badan baad soo haysay. Marka barasaab la xasuusto, Ramaax baa la xasuustaa. Horta Ramaax ma naaneys baa mise waa mid faamiliga?
Qof waliba markaan usoo galo wuxuu idhaha, "Wartalow muxuu wadaa?"
Aad iyo aad.
Intaana waan isku ogey.
Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Madasha Badhasaabka. Waxaa maanta inoo martiya badhasaabka gobolka Togdheer, mudane guddoomiye, soo dhawow. Aad baad u mahadsan tahay saa waqtiga qaaliga nagu horta. Ugu horeyn, Ramaax in badan bay dadku maqleen. Ramaax waa kuma? Xaguu ku dhashay, ku barbaaray?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runaantii dee ismaan lahayn imanka idin isbaranaysaan dadka reer Somaliland.
Haye.
Qoladiinan yaryar mooyaane.
Aad iyo aad.
Laakiin anugu waxaan ku dhashay Burco, waxaan ku barbaaray Burco, waxaan iskuulka hoose ka galay Burco, malcaamadda Burcaan ka galay, ka dhexe Burcaan ka galay, institutekii Burcana waan ka baxay. Taas waa waxbarashadeydii. Haddana waan ku guursaday.
Waay.
Haddana ganacsaan ku bilaabay, haddana barasaabaan ka noqday. Waxaan chance haddana u helay inaan maantana Burco mar labaad chance ka noqdo.
Aad iyo aad.
Waxaa soo maray 13 barasaab, waxaanay barasaabkii labada jeer ku noqday. Ilalayna biin baa isaguna markan dambe marna ka noqday, marna ku noqday dambe oo laba jeer.
Sax.
Marka runtii waa nasiib wanaag dee magaaladii aad ku dhalatood madax ka noqoto.
Maasha Allah, maasha Allah. Burcaad ku arortaa, taariikhdaada waa Burco.
Anugu gebigeygu waxaan ku arooraa waa Burco.
Way.
Haddii laga tegi waayena Shiikh iyo ubaa soo raaca dee Berbere, maxaan kale ku odhan lahaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waay guddoomiye, imse carruur la dhalatay Ramaxaan?
Taas waxa weeyaan dee horta arrimaha qaar baan la isweydiin.
Waay.
Mushaar imisaad qaadataa?
Haye.
Imisaa jirtay?
Haye.
Imisaa dhashay iyo imisaa kula dhalatay? Midna la isma ilaalo.
Waay.
Laakiin adigoo kuu sheegay reer Calaysta waa fara badan yahay.
Raacaas way fara badan.
Halkaa kaga baxa.
Aduma curud baa tahay markaa mise waxaa?
May, anugu qolada dhexaan ku jira.
Qolada dhexaad ku jirta. Waa labada waalid nool iyo mid guddoomiye?
Labadiiba waalidba waa baxeen.
Waa baxeen, Allah ku Waay, mudane guddoomiye, in badan siyaasadda markii koobaad imise yahay markaad soo gashay?
Ilaahay naxariista jannaas. Wallaahi kuma odhan karo xilli, ilaa maalintaanu Siyaad Barre waraaqaa ku daadinaynay siyaasadu baan ka shaqaynaynay, laakiin waa xilli dheer oo laga yaabo aabbahaaba inaanu jirin dee oo ay kula yaro badatee, laakiin annaga shalay baynu ahay. Burco markaanu ka bilownay SNMna may jirin, ufana may jirin. Markaanu la dagaalanka Siyaad Barre iyo rajiimkaa ka bilownay, anagii rag badan oo kale ya Cabdixakiim baa ka mid a, Sheekh Mustafa baa ka mid a, eanu waraaqaa ku daadinaynay magaalada, ee aanu khaladkiisa iyo xumaantii koonfurta tilmaamaynay xilli hore ahayd, waa 70-adii. Dee taasiba siyaasad bay ahayd iyo halgan. Markii dambena waxaan ka qayb qaadanay dhaqdhaqaaqyadii waddanka ka jiray oo aan dee berigaa la ismuujinaynin.
Waay. Aad iyo aad.
Kolley qolyo lagu xidhxidhayna waanu ahay.
Waay.
Mararka qaarkood xukun nagu dhacay, mararka qaarna aan xukun nagu dhicinayna la sii daayay. Markii dambe muddo kooban ha ahaatee, muddo kooban baan galay Xalane. Markaanu ka baxnay ciidamada waan ka tegey, ganacsigii reerka ayaan ka shaqeeyey oo markaa familigu ahaa.
Ganacsatayaal.
Ha, runtii xaaladda adkayd, xilli adag baanu soo marnay oo inflationku waddanka ku badnaa oo dhaqaalihii waddanku burburayay, khaasatan Jamhuuriyadda Somaliland dadkeeda dhaqaalaha lagala dagaalamayay, dekadda Berbera la xidhay, xoolaha dhoofkoodii culaysna lagu saaray, elsiyadii loo diiday, kontrabaan Jabuuti wax lagala soo degayo Farankafoole iyo xeebaha bariga
Waay, tan Somaliland hadda Waay.
ayaa la furay. Kadib halgankii baa sii laba laabmay. Maalintii Kolley Burco la soo galay, anigu magaalada Xiis la yidhaahdo ayaan xoolo ka dejinayay, qaarna rarayay, qaarna soo degayay.
Aad iyo aad.
Sidii baanu ku soo gallay halgankii baanu oo jimco raacii un baanu noqonay. Wixii kale wax gudaha laga wada un bay ahayd.
Aad iyo aad.
Jimco raaci Ayuun baanu noqonay.
Aad iyo aad ayaad noqotee.
Dee ilaa iminkana sidii baanu ugu jirnaa. Markaaba xilli aan ku odhan karo maalintaasna waan bilownay, maantana waan dhammaynay maaha. Nolosha iyaduba wuxuun bay ku salaysnayd sidii rajiimkaa la isaga ridi lahaa.
Markii dambe loo soo galay.
Dee markii dambena sidii aynu dowlad wanaagsan u dhisan lahayn umaanu qayb ka ahay.
Digreetadii koobaad lagu magacaabo intii Somaliland la asaasay kumuu ahaa?
Wallaahi qaaraan si dadban aanu isaga magacaawna way jirtay.
Laakiin mid rasmi oo official ah.
Laakiin tii barasaabka ugu horreysay officialka ah 2010kii Siilaanyo, 17kii August.
Ay ahayd. Halka lagu magacaabo.
Oo Berbera lay magacaabay.
Way, mudane guddoomiye, shaqada barasaabka in badan baad soo haysay. Marka barasaab la xasuusto, Ramaax baa la xasuustaa. Horta Ramaax ma naaneys baa mise waa mid faamiliga?
Maya, hooyadii baa i bixisay.
Waay, maxaa lagugu bixiyey, guddoomiye?
Waxaa laigu bixiyey magacani waa waran. Waanaan dhuubnaa. Marka hooyaday baa i bixisay. Maaha magac si kale igu baxay, waana magacan jecelahay.
Maasha Allah.
Rumx had iyo jeeraale markuu qofku waran kuula soo galo, waxaad odhan abaalkay naga tiiri.
Aad iyo aad.
Marka qof waliba markaan usoo galo wuxuu idhaha, "Wartalow muxuu wadaa?"
Aad iyo aad.
Intaana waan isku ogi. Laakiin magacaasi too samadu ka baxa magacu.
Aad iyo aad.
Waa kii hooyaday i bixisay.
Aad iyo aad. Maasha Aad iyo aad.
Aad baan u jecelahay. Magacay kalena Maxamuud Cali Saleebaan baa la yidhahdaa hadday barashadaada tahay. Waxaanan barasaab ka soo noqday gobolka imika aan joogo.
Maasha Allah.
Saaxil, Boorama ama Awdalba dheh, Sool iyo Sanaag, lixda gobol iyo Gabileyba waa soo maray.
Maasha Allah, maasha Allah.
Gabileyna barasaab baa ka noqday, inkastay muddadeedu aad aad aada u yarayd.
Maasha Allah. Way, markaa yada muda guddoomiye.
Gobolladu waxay leeyihiin dhaqamo kala duwan, dabeecadda dhulkaa kala duwan. Xilliyada qaarkood.
Hawada gudbi doonaa. Guddoomiye, waxaan doonayaa su-aalaha noo harsan weeye. Markaad yarayd dabeecad ahaan nin kulul baad ahayd sooma? Markaad yarayd dabeecad ahaan carruurta markaad isla ciyaari jirtay.
Taa dadkaa ku yaqaana, adigu is sheegi kari maysid. Marka anugu taa waxaa leeyahay alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Way, shaqada barasaabku maxay tahay?
Shaqada barasaabku waxa weeyaan, horta waa ninka keliya calanka sita maca wasiirada, madaxweynaha iyo barasaabku. Barasaabku waxa weeyaan wakiilka madaxweynaha ee gobolka. Waa inaad ilaalisaa siyaasadda dowladda ee gobolka, waa inaad isku haysaa dhammaan wasaaradaha ka howlgala gobolka warbixintooda, habsami gudashadooda shaqo ee waajibaad. Marka waa wakiilka madaxweynaha Ee gobolka.
Ee gobolka.
Inkastoo dastuurkeenu dhigayo in la doorto barasaabka oo uu ku jiro doorashooyinka uu ku jiro inuu gaari doono, Waxa weeyaan haddana madaxweynaha waa wakiilka madaxweynaha weeyaan ee gobolka, waanu ka awood badan yahay.
Aad iyo aad. Wasiirka.
Dhaqaalun baanay lahaynoo malaa halka lacagtu taallaa unbay dadkeenu u yaqaanaan inay awoodda tahe.
Aad iyo aad.
Maayarada wuu ka awood weye. Madaxweynuhu ka wakiil yahay dhammaan isuduwayaasha, isagaa kulmiya, waa qofka calanka qaadan kara. Waa inuu ku shaqeeyaa markaa isagoo matalaya madaxweynihii siyaasadda dowladda. Waxaana ka reeban dhaqaale xafiiskiisa soo gala, mid laaluush ku soo gala iyo mid si toosa u soo galaana maba jiraba. Waa xafiiska waxa ugu weyn ee ugu muhiimsanaa oo wasaaradda dalka ugu mudanee dee arrimaha gudaha ayuu xafiisku ka mid yahay. Madaxweynahana magacaaba. Waxa weeyaan ilaalinta nidaamka iyo shuruucda dalka oo aad kaga wakiil tahay madaxweynaha.
Wey weyntaa wey.
Waa intaa barasab.
Way.
Haddaad kelmadda eegtana dee barasab waa findiyo.
Waa findiyo.
Waa saabkii weynaa weeyaan.
Sax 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 sax.
Hadduu ragga qaarkii la yareeyey dee karaamo badan buu leeyahay barasab.
Aad iyo aad. Waa ninka gobolka dhan ka mas-uul amnigiisa.
Mas-uulkaa siyaasaddii dowladda uga mas-uulkaa iyo Wixii dowladdu fulinaysaba dhammaanba dabagelkeeda iyo wasaarad walba ahaato ama hay-ad kastoo dowliya.
Aad iyo Waay, maxaa looga baahan yahay qofku markuu barasaab noqdo? Ma inuu khuburo xagga amniga noqdaaba, ma khuburo xagga wardoonka inuu noqdaa? Shuruuda ma ku xidhan yihiin?
Wallaahi horta shaqadeedu waxayse soo gelaysaa number one nimanka la yidhahdo booliiska,
Sax.
wasaaradda cadaaladda oo maxkamado dee madax bannaan, haddana dee laftigaagu xukumaad qaadaysaa, xukumo heshiisiin baad gelaysaa.
Waay. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ayaad qaadaysaa. Aad iyo aad.
Hay-adaha dowladdu wixii iskhilaafa heshiisiintooda waad leedahay.
Aha.
Tuulooyinkii ama guddiyadii kuwa ka cawdaa degmooyinka laftigoodu dee way ku soo gaadhsiinayaan oo hawl kuu taalo weeye inaad markaa hay-addii lahayd aad. Annagu ma magacowno xaafadaha iyo waxuma magacowno annagu, laakiin dowladda hoosaa ku shaqale. Laakiin haddii cabati yimaado ama hadday waxqabad, mar walba wasaarad kasta ama hay-ad kasta oo dowladeed waxaanu u nahay gacantooda koowaad, sida ciidamada booliisku ay nabadgelyada gacanta koowaada noogu yihiin ayaa barasaabkuna hay-ad wal oo dowliyaba uu yahay hay-adda ku lamaan ee la wadaysa wixii ka hor yimaada, hadday tahay wax khilaafoo dhexdooda soo gala, hadday tahay tabeelaha oo iyaduna dee nabadgelyadiiba ay tahay, oo nabadgelyadoo keliya runtii barasaabku uma xil saarna, laakiin dee shaqadiisay ka mid tahay, waa kuwa ugu muhiimsan oo ugu badan bay ka mid tahay.
shaqada Aad iyo aad iyo aad. Way intii
Horumarkii gobolkaa ka mid ah, inaad gobolkii wax u doonto, in dakhligu waxa weeyaan iminka wasaaradda maaliyadda oo kale waa wasaaradda madax bannaan oo shaqaalaheedu gaariyo, haddaan lala shaqayn oo hay-adihii kale oo dhami la shaqayn, hadday tahay Siday ku urureysa?
kaabayaasha dhaqaalaha. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sidee cashuur ku ururinaysaa? Waa runta.
Ciidankii booliisku waa inuu la shaqeeyo, waa ku qasbayey. Barasaabku inuu la shaqeeyo waa ku qasbayey. Waxaa jira dakhliyo kale oo dee dowladda soo gala, dad way marar way timaadaa had iyo jeer alle markaynu doorashooyinka gelaynay
Aad iyo aad.
Dabeec xukuumadeed ilaa cod baa la doonayaa baa yimaada.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taa dad badan oo ka faa'iidaysta baa jira oo lacagay oo aan sharci ahayn qaada. Waa tan iminka rag qaarkii ka cadhaysan yihiin, waxaa laydin magacaabay xisaabiya idman oo kale.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad.
Annaga ilaa waxa la qarameeyey hubka fudud ee
Baaskoolada oo kale.
la loo fasaxo muwaadiniinta, sida ganacsadayaasha oo kale, dee 10kii dollar ee laga qaaday waa ina wasaaradda, waana runtii waana nidaam wanaagsan oo dee dakhligeeni hadduu meel ku ururo ya maya, hadduu dee wasaaraddii ku ururo wax weyn bay dalka u taraysa.
La isticmaalo Waay, mudane gudoomiye. Waa dhibaato. Aad iyo aad.
Waxani waa taana la ururiyey uun, gambe la gambe uge un weeyaan.
Aad iyo
Wasaaradda maaliyaddu waxaysa marka dakhligeena waxa weeyaan xooggii iyo miisaaniyaddeenii baa kobcaysa. Marka waa meelaha ugu muhiimsan ee aan culayska saarno in wasaarad waliba.